Munaasabad ballaaran oo lagu xusayey 56 guuradii ka soo wareegatay markii ay gobollada koofureed xorriyaddooda ka qaateen gumaystihii Talyaaniga iyo midowgii labada gobol ee waqooyiga iyo koonfurta dalka ayaa xalay si weyn looga xusay degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Munaasabadan oo ahayd mid qiiro ku reebtay dadkii ka soo qaybgalay ayaa waxaa ka hadlay siyaasiyiin, aqoon-yahano, mudanayaal xilal ka soo qabtay dowladda dhexe iyo marti sharaf kale. Ugu horrayntiina waxaa ka hadlay munaasabadan xuska 1da Luuliyo guddoomiyaha ururka dhallinyarada degmada Galdogob, Xuseen Cali Warsame.
Xalfadatanu waa xuska 1da Luuliyo oo ahayd maalintii xorriyadda gobollada koofureed iyo midowgii gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Ilaa iyo dhowr iyo 30 jeer ka badanna waa laga xusay degmada Goldogob. Runtii caawana farxad bay noo tahay haddaan nahay dhallinyarada, sidii awoowayaasheedii naga horreeyey u midoobeen oo ay u soo hooyeen calankaas ugu magacdareen 1da Luuliyo oo ah xorriyaddii gobollada koofureed iyo midowgii gobollada waqooyi, inaan u noqonno anaguna dhallinyaro midaysan oo isku mid ah. Waxaan kala tababaaq u dirayaa dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliya ee mas-uuliyaddeeda kala duwan. Waxaan leeyahay, ku dayda dadkii naga horreeyey oo soo hooyey calankeena buluugga oo cirkaa u eg oo quruxda badan.
Sidoo kale waxaa wax ka tilmaamay taariikhdii adkayd ee loo maray xorriyadda Soomaaliya agaasimaha waaxda caafimaadka ee degmada Galdogob, Dr. Jaamac Cabdilla Saleebaan.
Soomaalidu waddanka Afrikana aad bay uga dagaalantay, Faransiiska iyo meelo badanna aad bay uga dagaalantay. Markii laga soo noqday, markiiba waxay bilaabeen inay maaragtay ay sameeyaan ururo, inay samaystaan oo ay mataqaanaa isu dabadhacaan. Waxaa la sameeyey ururkii la oran jiray SYC, waa Somali Youth Club baa la oran jiray. Kaasaa la sameeyey. Isla markiiba wuxuu isu beddelay ururka la yidhaahdo SYL, oo asaguna ah Somali Youth League la yidhaahdo yuu isu beddelay, oo ururka caanka noqday buu ahaa ururkaas. Waxay ahayd taariikhdu 1943dii bay ahayd markay asaaseen. Xagga waqooyiga waxaa laga asaasay urur la odhan jiray SNL baa asna laga asaasay.
Abwaanada iyo aqoon-yahanada ka soo qaybgalay munaasabadda xuska 1da Luulyo ayaa habsugaaneed ku cabiray halgankii dheeraa ee loo maray xornimada Soomaaliya.
Oo daacadnimo keentay oo diiran baa reer Galdogob ku diyaar yahay. Dariiqyada waxaa buuxiyey ee dulundulcaynaya waa adi daraaddaa waxaa loo dabaaldegiye, adiguna midkaan doonaynay doorannaa tahaye. Deegaantu waxay muujisaa roobka da'ayaye, haddii aanu daroorin corkuba danab ma yeesheene. Adiguna daliil waxaad u tahay dawlad caadilehe. Inaad daacad tahay waan hubaa kuna dambaabayne. Ha yeeshee arrimo kala durkay oo la isla doonayo iyo xaajo kala daadatay baa deeday kaa rabee.
Jarmal waa isku eednoo raggayagaa ku idlaaday, arlina laygama siinin. Axdartii naga gaadhay Jabaan waa la ogaayo, oof dhan baana bannaan. Albaabkaa Xamar Weyne, macnaha fikraddii ahayd Xamar ma la qabtaan buu inuu sheego. Albaabkaa Xamar Weyne iftiinkaa ka baxaayay indhahaygu jiraanoo abtirsiinya ma guudho uunkay noogu xigaa. Wuxuu ahaa raggii dhallinyarada Soomaaliyeed oo SYL markii horena koonfur, dambena koonfur usoo wareegay oo aadka uga shaqeeyey.
Waxaa kale oo hadalla ka jeediyey goobta siyaasiyiin iyo murashaxiin u taagan ka mid noqoshada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee dhowaan lasoo dhisi doono.
Muddo dheer ayay ku qaadatay inay dalka la wareegaan. Dalka markay la wareegeen, Soomaalidu iskama fadhiisan oo isma dhiibin sida Afrikada kale. Dagaal dheer ayay la galeen oo gumaysiga la galeen, qaatay ilaa 37 sano qaatay ayay la galeen oo isdaba joogay, wakhti dheer ahaa ilaa ay xorriyadda soo gaareen.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad noo ii leh inaan maanta aan Goldogob uga dabaaldegayno sanad guuradii 56aad markii Soomaaliya ay qaadatay xorriyadda. Walaalayaal, wax qaali ah weeye xorriyadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Wax la taabi karana maahan, wax la soo koobi karana maahan. Dhiig ayaa loo daadiyey, laakiin waxaa murugo leh in 56 sano kadib inaan weli kala qoqobsannahay. 56 sano kadib waddamadii xorriyaddana la qaatay Maanta meesha ay marayaan adduunka waa arkaysi. Soomaaliya.
Ugu dambayntiina munaasabadan 1da Luuliya oo loogu dabaaldegayay maalintii xorriyadda dalka ayaa waxay ku soo idlaatay jawi farxadeed. Ciise Xasan Ciise, Somali Channel, degmada Galdogob.